Guddiga kulamo badan oo shaqo oo kala duwan oo uu yeeshay si ay u qabsoonto sida ugu wanaagsan ee howsha loo xil saaray. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu diyaariyey laba imtixaan oo ay ku midaysan yihiin: midka koowaad garsoorayaasha iyo xeeraryaasha la rabo inay noqdaan howlwadana cusub ee garsoorka, iyo mid kaloo ay ku midaysan yihiin kaaliyaasha la rabo inay noqdaan kaaliyaasha maxkamadaha iyo xafiiska xeeraryaha guud. Labadaas imtixaan diyaarintooda waxaa ku baxay juhdi iyo dadaal badan. Guddigu wuxuu aad uga fikiray, asagoo ka kala socday qeybahaas kala duwan ee soo sheegay, inuu noqdo imtixaankaasi mid ku habboon in si wanaagsan loo qiimeeyo howlwadanahaas cusub ee la rabo in loo qaato ee garsoorka. Taas ayaana waxay keentay in laga shaqeeyo imtixaankaasi inuu noqdo mid isku dheelitiran. Imtixaanka garsoorayaasha waxa uu ka koobnaa sideed qeybood oo kale ah sida tan: fiqiga iyo usuushiisa, labo, dastuurka iyo sharciga maamulka, saddex, qiyamka garsoorka ama akhlaaqda ama habdhaqanka wanaagsan ee garsoorka, xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta isla socda oo hal qeyb ah, xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga oo ayaguna hal qeyb ah, sharciyada la xiriira dhulka lagu nidaamiyo dhulka laguna dhaqo dacwadaha ku saabsan arrimaha dhulka, aqoon guud oo si guud u taabanaysay guud ahaan aqoonta guud, iyo qaybta sideedaad oo ugu dambeysa oo ah qaybta luqadaha. Sideedaas qaybood ayuu ka koobnaa imtixaanka garsoorayaasha iyo xeeraryaasha howlwadana cusub ee loo qaadanaya ee garsoorka maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan xafiiska xeeraryaha guud, halka imtixaanka midaysan ee kaaliyaasha uu ka koobnaa isaguna toddoba qaybood oo kale ah sida tan: qaybta koowaad oo ah fahamka guud ee qaanuunka, qaybta labaad oo ah arrimaha maamulka, qaybta saddexaad oo ahayd af Soomaaliga ama fahamka iyo aqoonta af Soomaaliga, iyo qaybta afaraad oo ahayd la falgelidda aaladda casriga teknolojiyada ee kombyuutarka, maadaama oo kaaliyaashu ay yihiin gacanyaraasha ee la shaqeeya garsoorayaasha iyo xeerayaasha ee ka caawiyo arrimaha qoraalka. Sidaa darteedna ay muhiim tahay ee qofka kaaliyaha noqonayo inuu sidoo kale ku fiican yahay arrimahaasi qoraalka loo adeegsado. Qaybta shanaad oo ah qiyamka ama habdhaqanka wanaagsan ee garsoorka, qaybta lixaad oo ah aqoonta guud, iyo qaybta toddobaad oo u dambeyso ah tijaabada caqliga oo lagu qiyaasayay qofka fahamkiisa guud iyo garaadkiisa ilaa inta uu leegyahay. Labadaas imtixaan waxay ka koobnaayeen labadaas qaybood aan soo xusay. Guddigu waxaa loo soo gudbiyey oo markii horeba ka hoos shaqaynayay guddi hoosaadyo kala duwan oo shaqadani wax ka fududaynayay oo madaxda garsoorku ay magacowday, oo ahaa guddiga ka shaqaynayay liistada gaaban ee maxkamadaha iyo xafiiska xeerarya guud. Waxaana loo soo gudbiyey guddiga laba liis oo ay ku midaysan yihiin labadaas qaybood oo kale ah: liiska ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha iyo xeeraryaasha la filaya inay noqdaan howlwadada cusub ee garsoorka oo ka kooban 487 qof, oo ah liiska gaaban ama short listiga waxaa loo yaqaano loo qorsheeyey inay noqdaan dadka markii la fiiriyo shuruudihii guud, dadka ka soo baxay shuruudihii guud ee u qalma inay noqdaan dadka imtixaanka u fariisanaya. Liiska liistada gaaban ama short listiga kaaliyaashana waxa uu ka koobnaa ee loo soo gudbiyey guddiga, ay soo gudbiyeen guddiyadii kala shaandhaynta ee shuruudaha guud lagu qaadanayay kaaliyaasha, waxa uu ka koobnaa liiskaasi 1766 qof ayuu ka koobnaa. Si marka dadkaasi loogu diyaariyo imtixaankii, imtixaanka labada qeybood waxa uu kala ahaa: imtixaanka garsoorayaasha iyo xeerayaasha waxuu ka koobnaa 22 bog ayuu ka koobnaa oo qeybahaas ku saabsan aan soo xusnay garsoorayaasha xeerayaasha loogu talagalay, halka kan kaaliyaashana uu ka koobnaa 17 bog oo asagana ka kooban isugu jira qeybaha kala duwan ee aan soo sheegnay. Taas waxa ay keentay marka waxay u baahatay culays badan oo guddiga oo ah dhanka farsamada inay uga baahatay, oo markii horeba uusan guddigu aad usii qorshaynin, muddo kooban oo dhowr maalmood gudaheeda loo baahday ee guddigu inuu ku diyaariyo ama uu ku daabaco 60,000 oo warqadood.
In lagu daabaco, taas oo culays badan ee ahayd oo shaqo in la qabto. Ugu dambeynsa farsamo ahaan loo helay xal oo markii dambe keentay in imtixaanka labadiis bogba la isticmaalo halkii warqadba, sidaana uu ku noqday nuquladii uu daabacay guddiga muddadaasi kooban oo ahayd 2 maalmood iyo gelin isku ahayd. Wuxuu daabacay guddiga 27,500 oo warqadood ayuu daabacay oo loogu talagalay dadkaas aan soo sheegnay inay looga qaado imtixaankoodii. Balse nasiib wanaag ama nasiib daro waxaa yimid oo imtixaanka tiradii saxdeeda u fadhiisatay, tiradii loo qorsheeyey, halka garsoorayaasha xeerayaashu ay ka ahayd 487 ay ka ahayd, waxaa imtixaanka si rasmi ugu fadhiisatay garsoorayaasha xeerayaasha loo qorsheeyey 374 qof, halka kaaliyaasha oo loo qorsheeyey inay imtixaanka u fadhiistaan 1766 qof ay si rasmiga imtixaanka ugu fadhiisteen 1291 qof. Sidaa darteed imtixaanka markuu dhammaaday, guddiga haddana waxa uu guda galay hawshii sixitaanka oo ayadana aan ka yarayn, taasoo keentay guddigu inuu ka shaqeeyo ama uu saxo 30,175 warqadood ama bog inuu saxo oga baahtay guddiga, ayada oo culeyska ee madaxda ay la soo wadaagtay oo dadku ka cabanayeen ahayd in dadka imtixaanka gelayo ay ka kala yimaadeen qaybo kala duwan, dalka gudihiisa qaybihiisa kala duwan iyo dalka dibaddiisaba ay ka yimaadeen, dadkuna ay ku ahaayeen dulsaar ama marti ay ku hayeen ama dad ay ayagu yaqaanaan ama ehl ama asxaaba ama ay hoteello qarash ugu socday. Sidaa darteedna ayadoo cadaaladiiba laga shaqaynaya la raadinaya ay ka mid tahay in dadkaasi cadaalad falidooda ay ka bilaabato in sida ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon ee lagu soo saaro natiijada imtixaanka. Taas ayaa waxay keentay guddigu inuu culays badan isi saaro. Guddigu wuxuu ka shaqaynayey 6 maalmood oo xiriir ah ayaa wuxuu ka shaqaynayey oo 8da subaxnimo uu soo shaqogalayay ilaa 11ka fiidnimo oo u dhiganto 15 saacadood in ka badan oo xiriir ayuu shaqaynayay guddiga lixdaas maalin, maalin kasta 15 saacadood oo keliya guddigu u baxayey cunto iyo salaad si hawshaasi ay ku qabsanto. Haddii aysan taasi dhici lahaynna ay qaadan lahayd ee imtixaanka natiijadiis in la soo saaro inay noqoto bilooyin ama bil iyo ka badan inay qaadan lahayd. Sidaa darteedna uu guddigu uu dadaalkaas iyo culayskaas bixiyey, laguna saxay imtixaankii lixdaas maalin oo midiiba la shaqeynay 15ka maalin, 15ka saacadood. Ugu dambeynna ee natiijadii imtixaanka ka soo baxday ay noqotay sida tan. Imtixaankii garsoorayaasha iyo xeerayaasha laga qaaday loogu talagalay waxa uu noqday natiijadiisii ugu sarreysay, halkii markii hore qorshuu u ahaa imtixaanka sida loo qorsheeyey oo guddiga iyo maamulka sare ee garsoorkuba isla qaateen imtixaanku baasitaankiisa inay noqoto 70 dhibcood ayaa lagu saxayey. 70kaasi kan garsoorayaasha xeerayaasha waxaa loo qorsheeyey oo qorshuu ahaa 70kiiba 50 qofkii keeno inuu kasoo gudbo imtixaankaasi qoraalkaa oo u gudbo imtixaan kale oo waraysi ah ama interview oo la qaadi doono asaga kan qoraalka ee ka dambeeya. Halka kan kaaliyaashuna loo qorsheeyey 70 dhibcood inuu ka keeno qofka kaaliyaha ka gudbaya imtixaanka qoraalka ah 70kiiba 55 dhibcood inuu ka keeno. Balse labadaasiiba midna ma dhicin. Waxaa dhacday in imtixaanka garsoorayaasha xeerayaasha loo qorsheeyey 70kiiba 50 in laga keeno inaysan jirin natiijadii markii la saxay inuusan jirin hal qof oo keenay 50 oo ahayd darajadii ugu hooseysay ee loo qabtay in imtixaanka qoraalka looga soo gudbo. Halka kan kaaliyaashana sidoo kale oo 55 ahaa 70kiiba asaguna uusan jirin cid keentay. Taasi beddelkeeda waxa ay keeneen garsoorayaasha xeerayaasha dadka u tartamayey oo 50 laga rabay inay kusoo gudbaan qoraalka 48. Qofka ugu sarreeyey wuxuu keenay 48.5 ayuu ka keenay imtixaankii laga qaaday garsoorayaasha iyo xeerayaasha howlwadanada u tartamay, halka kii kaaliyaashana ee howlwadanada u tartamayey ee qofkii ugu sarreeyey uu keenay 45.5 oo ah ka hooseysa dabcan darajadii loo qorsheeyo ahayd 55 70kiiba. Guddiga imtixaanka markuu saxayay waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah inuusan guddigu magacna ogeyn, qofkana uusan aqoonin. Guddiga markuu imtixaanka la qaadayay, kormeerayaasha imtixaanka kormeerayay ama ilaalinayay iyo guddiga xubnihiisaba ay ka shaqaynayeen imtixaanka oo lagu geliyay 47 goobood lagu geliyey, ayna ka qayb qaateen ilaalintiisa iyo kormeeridiisa 145 qof oo ka mid ah howlwadana garsoorka iyo qaar ka mid ah qareennada, inay ku baraarujinayeen dhammaan in qofku uusan qoraalka meesha loogu talagalay maahane meel kale uusan qoraal ku qorin, si aysan taasi u dhicin inuu qofna uu sameeyo calaamad lagu aqoonsan karo, maadaama guddiga uu saxayo imtixaanka.
Loogu talagalay inuusan yeelanin ama uusan aqoonsanin qofka iskale nuqulka ee imtixaanka uu saxayo. Saas ayaan lagu shaqeeyey. Guddiga marka markii imtixaanka uu soo qaaday, waxaa ku wareejiyey guddi kale oo tirsisiina ama coding u sameynayay oo number soo siinayay. Guddigaas ayaana number soo siiyey imtixaanka. Guddiga marka wuxuu saxay asagoona aqoonin qofka xogtiisa ama shakhsiyadiisa ama qofka uu yahay. Sidaas ayayna natiijadii kusoo baxday ee noqotay natiijadii kama dambays ee ka soo baxday imtixaankaas. Imtixaanka oo faahfaahsan, sida u qabsamay, cid walba natiijada ay keentay iyo faahfaahintiisa ayadoo qoraal waa lasoo baahin doonaa. Sida laga yeelay iyo natiijadii meesha ka soo baxday iyo wixii ka soo baxayna waxaan u dhaafayaa go'aanadii laga gaaray maamulka garsoorka waxaa ku matalayo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.